Habeenka haddaan imid ma joogin, Ilaahay amarka waa soo daahaya isdhahay. Habeenka hadduu dhaxa waaba yaaba naftirkeyga iimaankaa fag iga dhah. Waa yaaba habeenkii oo dhan waa sugaay, ma helin. Subaxiyaan soo raaraadsho waa waaye, haddana maalinta xigtaan raaraadsho waa waaye. Suuqleyna waa ahay waagaas. Dhowr beri markaan raadshoon waaye, waxaan isdhahay kaas waa dhinta, ma noolaa isdhahay. Jaa qalbiga waxaan gashtaba inuu dhintay oo layska aasa.
Wiilkan dhallinyarada ah oo aada looga yiqiinay xaafadda Towfiiq iyo guud ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, noloshaa lagu waayey. Hooyo muddo badan kadib, marka dhowr iyo toban sano, sheekooyinaa soo baxaya, intaa lagu arkay, halkaasaa lagu arkay. Waa dareemi kartiin hooyo qalbigeeda.
Ninkan markuu Nairobi igu soo sheega leeba, markaas leeba qalbi soo helay. Inta ka horreysa waxaan isdhahay ma noola ninkaas, waa dhinta.
Ilaa markii dambe loo sheegay arrintan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Sharaf aa leedihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 600,000 oo subscribe. Waa awoodaan waana istaahilnaa idinka haddaaba nala joogtaan. Subscribe noo dheh, haddaad noo tahayna saaxiibkaa nooga dheh. Waa mahadsan tahay. Saaxiibada Facebook nagu soo biira, YouTube-ka meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Faadumo Xasan Garabey.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Si fiican.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Wiilaan dhalaa iga maqan.
Wiil adiga dhasha kaa maqan?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Maxamed Ciise Cali Raage.
Haye.
Muddo 17 sana uga maqan yahay. Annagoo isku fiicanaan waaye, hal maraa Nairobi wiil iga soo sheegay, kabacdi wax ii soo sheegay waa waaye.
Adaa dhashay hooyadiisa?
Anaa dhalahaa hooyadiisa.
Kadib ma arkin wiilkaaga?
Maya.
Waa yahay. Wiilkaaga Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Abgaal waa, Waceesla waa, Macalin Dhibla waa, Cabdi Macalin waa, Dhucul Cabdi waa, Xasan Dhucul, Cali Dhucul waa, Xasan Dhucul waa, Xasan Dhucul.
Waa gartay. Wiilkaaga meeqa jir ah marka la weynaayo?
24 jir.
24 jir qof dhumi kara ma ahan.
Ma dhumi karo.
See loo waaya Allah?
Waa la yaaban yahaba, soo caadiyaha beledka laga waaya. Anoo yaabanoo saldhigyada ku wareegaya, aan suuqley ahay, waa iska dhaaf saldhigyada, waa iska fariistay. Aa wiil ii yimid. Waxaan dhahay ayaanta intee jirta eeda? Nairobi aan jira. Haa, Maxamedaan soo arka. Eeda intaa kusoo aragta waaba weysnaaye. Asoo ordaayo maalin iga hor yimid oo dhahay, hadday uga hor yimid waxuu dhahay waa isballansanay. Ilaa amarka markaan guriga imadaa la dhowr Itoobiya galabtay xamarka bax, markaasaan hor u soo bax, meel kale ma ku leexanin oo waa soo raadi lahaa, waa soo arkay. Qof kastoo Nairobi aan aqaanan waa u dira, waa la waayay.
Markaas meeqa sana soo wareegatay?
17 sana kasoo wareegtay. Saas ma heno Itoobiyaanka markuu baxay.
Ilaa hadda wiilkaaga lama arkin?
Maya, wax sheega xitaa lama arkin. Halkaas qofaa weliga ii sheegay intaan adduunka ku noolaa.
Ma guursado, waxaase carruur ma lahaa?
Maya.
Wax isku dhacoo familkaa maa jiray?
Maya, caadiyan isku ahay.
Waa yahay. Wiilkaaga xaafaddii uu ku dhashay oo ku soo koray oo ku barbaaray halkee ahayd?
Tawfiiq.
Waa yahay. Dadka maxay ku leeyihiin markaa weydiiso?
Qof kasta waxay leedahay wiilka ma hesho? Maya. Maa raadis, inteen ka raadinaha dha, maa raadis xeeta, inteen ka raadiya wiilka, meelba kuma ogi, inteen ka raadina. Marka Ilaahay amarka dhowr maraa aan waxaan is dhahaa bisha cas ama ka baafsaa, Ilaahay qadarkii maba ii noqonba, qadarta Rabbi. Markaasaan is dhahaa bal Cabdicasiis bal u tag baafinta maanta.
Wiilkaaga bal tilmaam, qof siduu ahaa?
Wiil hilib lahow ahaay, aad uma dheero, aniga camal waaye. Inta dabuu ku leeyahay, intana dabuu ku leeyahay, intana dabuu ku leeyahay, saddex dabuu leeyahay. Gadaal ma laga arkaya, laakiin intaan faceka waa laga arkaa. Saddex, koo, laba, saddex. Waana dhiig furan yahay, ma madoobo. Halkaas.
Waa yahay. Aabiis ma nool yahay?
Waa nool yahay, laakiin waa xanuunsan yahay. Dhiig karow qabaa.
Waa gartay. Muddada wiilkaaga uu kaa maqnaa wax baadigooba oo la sameeyey oo caadi dad in loo diro ah?
Maya, dad in dad waa u dirdira Suudaan xataa dad waa uga diray, dad waa u dirdira, laakiin baafin ma gelin nacam. Laakiin ninkaasaa maqan iisoo raadsa waa dhaa, dad meelaa jooga, qof iisoo sheegtana ma arkin.
Sawir ma laga hayaa?
Maya, sawir ma laga hayo.
Waa yahay. Xilliga la weynayay dagaalamaa jiray mise magaalada ahayd?
Maya, dagaaladii waaye markii oo Itoobiyaanka ila la dagaalayo iyo oo la carcararayo, la orordaayo waaye.
Isaga markaas intuu aaday oo ku ogeed?
War subaxiyaan guriga uga tegay. Habeenka haddaan imid ma joogin. Ilaahay amarka waa soo daahaya isdhahay. Habeenka hadduu dhaxa waaba yaaba naftirkeyga iimaankaa fag iga dhah.
Waa yaab, habeenkii oo dhan waa sugaay, ma helin. Subaxiyaan soo raaraadsho waa waaye, haddana maalinta xigtaan raaraadsho waa waaye. Suuqleyna waa ahay waagaas. Dhowr beri markaan raadshoon waaye, waxaan isdhahay kaas waa dhinta, ma noolaa isdhaha. Jaa qalbiga waxaan gashtaba inuu dhintay oo layska aasa. Ninkan markuu Nairobi igu soo sheega leeba, markaas leeba qalbi soo helay. Inta ka horreysa waxaan isdhahay ma noola ninkaas, waa dhinta. Laakiin markuu ninkan idhahay Nairobi iga hor, isku dugsina way ahayn. Nin hadda been ii sheegaan ma been xow iga sabaa. Isku dugsiya ahayn. Marka waxaan dhahay nin intaa ku aragto waa igu hor yimid, waa isoo roora beledka. Waxuu dhahay 3 saac haddii la gaaro ma la soco karo. Isoo ordaa igu hor yimid, waa se war Maxamed ii waran, waa fiican. Saddex boola weliba la dhahay, Maxamed ii waran, saddex boole. Ciyaalka u bixiyeen dugsiga, dugsileed waa aragtay, wax yarday ku arkay way ku baxaan magac moogta. Saddex boole ii waran, waa fiicana, intee ka timid? Intaan inta guriga u socdaa u dhow yiri. Bis waa kusoo raadinaya, intee kasoo isoo raadi. Waa soo baxuu dhahay, Ilaahay khudradiis haddaan soo baxo, wuxuu dhahay galabtii markaan habeenkii markaan imidba galabtaa Etoobiya xamarka baxdo, waaba soo baxo yiri. Cunugan darisaan ahayn.
Wax kaloo xogo intaa dheer?
Wax kaloo Xogo intaas ka dheer weli ma helin. Cunugaas ka hor quusaan ahay, waaba quusta cunugaas ka hor. Laakiin markuu cunugaas ii sheegaan xoogaa, waxaan is dhahay ama BBC ka baafisaa. Haddana waxaan is dhahay usug bal, goorba waa imaan dooyaan. Dhowr qof u diray, xataa South Africa dad jooga waa u diray. Qof sheegta ma arkin. Qofkaas maya, qof kale iima sheegin weli.
Ma ka dareemaysay in wax safar ay ku jiraan isaga?
Maya, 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 ma ka fahmeyn, ma ka dareemeyn inuu safar ku jiro. Iskoolowba dhigahaaye, wuxuu dhiga jiray iskool oo ifka xalan agtiisa ku yaal.
Waayahay, wiilkaaga haddii uu nool yahay oo suuragal ay tahay in muuqaalkaaga uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Ha isoo xiriiriyo haddaan hooyadiisa hadda ou inacanahay waaba dhammaata, waa isfaaruqaynaa, dhib male. Laakiin haddii wax yaroo laxaw ay ku jiraan ha isoo xiriiriyo. Haddaysan laxaw ku jirin wabilaahi towfiiq, waa isdayaynaa, dhib male. Haddaba intaan waa ismoogin, mana is arkin.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta.
Cid kastoo maqalkayga muuqayga taqaan, ninkaas igu soo xirtay. Ciddii taqaana ama ciddi magacayga taqaana ama isaga magaciisa taqaan, xitaa ehelkeyna annaga beledka way ku badan yihiin, dibaddana way ku badan yihiin. Hadday arkaan anoo baafaa wayba raadaan, anaaba ogba inay raadaan. Marka dhowr maraa lay maa baafisid wiilka markaasaan dhaa waa baafin doonaa, maa baafisid, qadartan way iska dhineed.
Waayahay, marka waxaa codsanaysaa ciddii taqaani kugu soo xirto.
Ciddii taqaan inay igu soo xirto. Hadduu asaga sawirkayga arko amba magacayga u arkana inuu soo xiriiriyo.
Insha Allah lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajeynaya muuqaalka in lagu sheergareeyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo haddii lambar meesha lagu qoro ku dhahayo lacag keen intaan ku haynaa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Si fiican, maya, maya.
Muuqaal iga tusiyaa dhihi kartaa.
Si fiican, maya, muuqaala layga tusahaa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa lambar shad aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
Haa.
Hay, lambarkaaga noo sheeg.
5 99 54 48.
Marka loogu celi.
599 54 48.
Lambarkaagaas kaasa meesha kugu qoraynaa.
WhatsAppkana waa igu suubsan, gacantana waa ku wataa.
Magacaaga kugu qoran?
Haa, Faadimo Xasan Kari baa igu qoran.
Maam Faaduma, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaya dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan.
Allah. Insha Allah, weliba dad badan ood wax u baafiso oo helaanaan arkaba dad badan. Markaasaaba himig aaba qalbiga ka cawn isiri waraa ma u tagtaa ninkaas.
Dhib ma laha, hawlo garab lagu siinaa, lagu caawinaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa inaa xog ka hesho wiilkaagii oo lagula soo xiriiro.
Insha Allah. Insha Allah, bidmillahi kariim.
Wax kaloo intaa dheer oo aa noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Waa mahadsan tahay.
Wax badan adaa mudan.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.